Nolol xumada iyo caafimaad darrada haysata Sabriin Kacaan Cabdulaahi oo 7 sano jira, xanuunsan laga soo bilaabo markay jirtay 3 bilood, waa arrin culays iyo murugo badan ku haysa waalidkeed iyo cid kasta oo aragtay.
Magacaygu waa Ayaan Xasan Maxamed. Waxaan ku noolaa xerada qaxootiga Ifo ee Dadaab. Gabadhan ayaa iga xanuunsan, xanuunkeeda uu yahay maskaxda, madaxa ayaa biyo iyo dhiig fadhiya ayuu idhahay daktarka.
Gabadhan yar ee saqiirka buro ayaa madaxa uga taala, sida ay dhakhaatiirta u xaqiijiyeen waalidiinteeda. Silaca badan iyo saxariir adduun ayaana ka muuqata.
8 sano iyo 6 bilood ay xanuunkeeda socdaa. Hadba hadba maalinta ka dasdaraysa wuu kasii darayaa. Hadda waxay isku bedeshay inay bahalka saxarada, qashinka, wax walba inay cunto. Dhakhtarka markaan u geeyo oon la tashtay, wuxuu igu yidhi gabadhan haddii la opereeshimo oo beebkaas la geliyo kadib burada waa la qali karaa.
Ayaan Xasan Maxamed waa hooyada Sabriin oo muddo badan tabar dhaqaale iyo awood kale midna u weyday. Xusuus ayayna gashay markaan mikrofoonka hordhigay.
Xerooyinka qaxootiga wax way ii qaban laayihiin, wax badan way soo celceliyeen, waan ku rafaadsanahay. Waxay kala og tahay male. Xarig baan ku xiraa, xarig bay ku nooshahay. Xariggaas haddii ay ka furato waa bas. Marmarka qaar waxaa dhacdaa aniga ilmo yaryariisoo kalaan haystaa, jikada markaan ku jiro waxaan u imaanayaa gabadhiyo saxaradeeda cunayso ayaa u imaanaya. Waan ku rafaadsanahay. Muslimiinta meel walbood joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad dar Ilaahay ugu caawisaan.
Oohin ayay iscelin weyday xanuunka gabadheeda iyo dhaqaale yari darteed hooyadan Soomaaliyeed, waana beer wax dhalay ummadda Soomaaliyeed, ayayna ka codsatay xanuunka gabadheeda inay isbitaal ku garab istaagaan.
Waxay lahayni male, garab kale ma haysto. Hooyaday way dhimatay, aabahay wuu dhintay, waan ku rafaadsanahay. Waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel walba joogtaan inaad i caawisaan, inaad i caawisaan, dar Ilaahay inaad igu caawisaan. Maanta waxay kala ogtahay male. Bahal hadduu soo agmaro way qabsanaysaa, afka ayay gashanaysaa, way cunaysaa. Muslimiinta meel walba joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan oo dar Ilaahay igu caawisaan. Daktarin bay u baahan tahay, dadaal badan oo lala galay u baahan tahay. Biyaha waa laga miiri karaa, dhiigga waa laga miiri karaa ayuu dhahay xerooyinka qaxootiga daktar joogo. Waan ku rafaaday. Kaniin bay siiyaan, kaniinkaas marmar bay waxay dhahayaan wuu go-an yahay. Markay dhahaan wuu go-an yahay, caawa 12-ka derbiga madaxa uga celcelinaa, way iska istaagi, daraan ma qabto. Ilmihii way ku tumani, aniga way dardari waxba. Maanta caawa 12-ka waa la taaganahay. Waan ku rafaaday. Muslimiinta meel walba joogtaan, hooyo dhibaataysan ayaanahay, waad ii aragtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan, inaad dar Ilaahay igu caawisaan ayaa idinka codsanayaa, dar Ilaahay inaad igu caawisaan.
Aabbaha dhalay saqiirkan Soomaaliyeed, Kacaan Cabdulaahi Cali, ayaa dhankiisa baaq dabacsan u diray ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan.
Gabadhan ayaa iga xanuunsan muddo 9 sano ah. Xanuunkeeda wuxuu ka bilowday iyadoo 2 sano jirta, waxaana xagga maskaxda buraa madaxa uga taalaa layiri, dhiigna wuu ku jiraa. Hay'adda way i qaaday, Nairobi bay i geysay, dhowr jeer baa la i qaaday. Gabadhan mar hore haddii la operation lahaa ama dhiiggaas laga soo miiri lahaa, dhakhtarku wuxuu dhahay waxbaa laga qaban karaa, waxbana laga qaban waayey. Tabar uma hay. Waxaan rabaa muslimiinta dhammaantiin meel walba joogta inaad caawisin. Habeenkii ma hurdi, waxaan ka seexdaa oo keliya 3 saacadood. Dhibaatadii ay haysata darteed ayaan cabashadii nagu soo gudbinaya.
Culimada diinta aragtay xaaladda gabadhan Soomaaliyeed ayaa codsaday in lasoo caawiyo.
Aan u soo naxariisanno oo aan isku dardarno wixii aan isbitaal ku geyn lahayn, oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo ganacsatada iyo culamadiinka waxaan oogu baaqaynaa iyo dadka wax haysta gabadha in isbitaal la geeyo. Xoolaha Ilaahay baa idin siiyey. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiih. Intuunan maalin aan waxba xoolaanay kuu taraynin oon waxba kuu qabanaynin baa la gaari doonaa. Wax baxsada intaan maalintaada gaadhin. Maalinta qiyaamo nin walba wuxuu hormarsaday buu leeyahy. Naarta iskaga damiya buu nabigu sala Allahu alay wasalam, walow bashiqa tamra. War timir jeexadaa laga naarta wax iskaga damiya. War xoolihiina la baxa walaalayaal, oo muslimiinta mustadcafiinta ugu gargaara. Hal turxamuuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, nabigu. Gabadha miskiinta ee xanuunsan ee isbitaalka u baahan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad u soo gargaartaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.